Kii ololaha JSP waa diideen inay Galmudug doorashadeedii wax musuq maasuqa haba yaraatee ay ka dhaceen. Bal Senator Cabdixakiin ila daawada.
Oo haddii wax la qorqorayo, odayaashiiaba ku xaq lahay. Odayaashii maxaa loogu dayn waayey? Iyagaaba dadka kala yaqaanayo oo qori lahaaye. Ilaa hadda inagu waa naqaanay JSP lixdaana noogu tartamaysay, laakiin axsaabta kale ee tartamaysa codka idin weydiisanaysay dadka u sharaxnaa ma taqaanaan idinku. Waxaan rabay hal arrin inaan idin sheego ama dhowr arrin.
Halkaas markii aan dhigto tiimkii ololaha JSP, Jenaraal Indha Cadde wuxuuna leeyahay Xasan Sheekh hadduu wax boobay, asigana wakhtiga ayaa boobaya, laakiin dalka in dib ku meelgaar loogu celiyo ma rabno. Bal asigana ila daawada.
Xasan Sheekh waxbuu boobay. Xasan Sheekh asagaan wakhtigaa booba, weligiiba iska noolaan maayo. Mucaaradka waxaan leeyahay, ma qabato ummadda Soomaaliyeed in dib loogu celiyo kumeel gaar. Ma qabato, ma qabato, ma qabato, ma qabato.
Halkaas ii dhig asigana. Marka horta Indha Cadde ilbiriqsi aan ka tegin Xasan ka tegi maayo. Kuwa le waa isboobeenna iyagaan kuwa waa boobeen la leeyahayna waa hal jifo oo meesha dhanba ku tartamayo. Ayadana halkaa ii dhig. Labadaa nin oo laba nin oo beesha Cayr u dhalatay ah, ninka xalay cabanayey oo waa lay boobay dhahayeyna Cayr kale ou yahay, kan ay u hiilinayaanna nin kaleetoodoo Habar Gidira ou yahay. Halkaa qorshahooda ii dhig. Horta hooyo Soomaaliyeed oo haddii qof bila'aadana caqli leh ou dunidan dul joogo, qof bila'aadana oo caqli leh, siyaasaddu maanta meesha ay maraysa taqaano, haddiiba uu joogo, hooyo Soomaaliyeed oo haddii layswarsado lambar wanka gelaysa, muuqaalkeedii ayaan rabaa inaan idinla wadaagay daawasho habboon.
Walaalayaal, waxay rabaan inay jaranjaro idinka dhigtaan. Waxay rabaan inay maxay ahayd tole siyaasaddii markay dadkii ka gadmi weyday, habeen iyo maalin say u taagnaayeen, jaafeerradii caddaaday. Wax ay tarahayaan male, wax dhintay weeye, wax dhintay. Marka dadkii markay naceen siyaasaddoodii gadmi weysay ee waxay go'aansadeen si maxay ahayd tole meel kalood wax ka martaan lama arko. Dadkaanu idinma rabo. Maxaa ka gadiin? Maxaa dadka ka gadiin? Ayagoo hoteelkooda aan soo dhaafi karinin waxay samaysteen dad dalaaliina ay samaysteen. Walaalayaal, dad dalaaliina ayay samaysteen. Walaalayaal, waxay samaysteen dad dalaaliina oo maxay hadda sidii kuwii dhulka gadi jiray oo kale ah, xaafadaha ku wareega. Waryaa Xasan Sheekh nacab noo soo raadsha, waryaa meel xaafad wax laga duminaya noo soo fiirfiiriya. Marka waxa weeye dadkaasay samaysteen. Waxay idin hala mudaharaado, annagaa idin garab taaganay leeyihiin, waxna idin mataraayaan, inay ilmaha idinka laayaanay rabaan. Habeen hore waa dhaaranayaan, waxay lahaayeen soo baxa ee guryihiinna u soo dukada, aan maaragtay annagaa idin garab taagan. Markii shalay ilmaha laydinka dilana idinma soo bixin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka maxay ahayd Soomaaliyeedow, kuwaas aragti dheer u yeesha.
Halkaa ii jooji. Marka Soomaalidu aad iyo aad ayay dhibaatada uga caqliyaysatay, uga maskaxaysatay. Waxa ku soo dhacayna waa ay barteen. Hooyadaasna waaqici innaba aan caadi ahayn ayay dadka Soomaaliyeed la wadaagtay horta. Haddaba qodobadaa halkaa intaad iga dhigto, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii halkee ayay kala joogaan? Masraxa siyaasaddasa yaa ku guulaystay? Yaa laac u baxaya? Yaasa Dabku ka damay. Xog xasaasi ah oo ku saabsan in dib la isugu soo laabto, la wada hadlo, doorasho la isla jaangooyo, waxa ay mucaaradku ka qabaan, xaaladdu meesha ay marayso, beesha caalamka, hal qodob oo la isku mari weysan yahay aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ka hor. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa mucaaradka Soomaaliya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka sheegta inay fadhi weji ka wejiya isugu yimaadiin, lagana wada hadlo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa loo gudbiyey. Nin kastana waxaa lagu amray jadwalkiisa inuu soo hormariyo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud jadwalkiisana waa hormariyey, go'aanka uu qabana waa sheegay. 4 sano wixii laga soo shaqaynayay inay dhammaystir u baahan yihiin, beesha caalamkuna dhaqaalihii ay bixiyeen aan meel cidlaa lagu qubi karin u sheegay. Mucaaradkii waxaa la yidhi jadwalkiina soo gudbiya. Tiimka Nabad iyo Nolol waa soo gudbiyeen, xalna waa ogolnaha ayay dhaheen. Laakiin waxaa waraysi isugu laabtay raggii golaha mustaqbalka la baxay oo ayaga qalqal aad u weyn oo burbur ou soo food saaray. Beesha caalamka inay doorashada in la dhammaystiro, heshiiskana lagu galo doorasho qof iyo cod ah gadaal ka riixayso, dowladduna go'aan ku gaartay ayay ogaadeen. Laba maaddo ayay is ag dhigteen. Marka maaddada koowaad oo hadalkii muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lahaay oo ahaay xisbiyo siyaasadeed yeesha, doorasho qof iyo codana u soo diyaargarooba. Su'aasha laysweydiiyaa waxay tahay, maantay oo la joogo 2026 bishii sideedaad, ayaguna ay isugu sheekeeyaan 15-kii Mey inuu wakhtigii dowladda ku ekaado, suurtagal noo maahanay taagan yihiin xilligan inaan xisbiyo doorasho ku galno. Laba maadana nooma suurtoobayso, dhaqaale ahaan nooma suurtoobayso. Sababta waxa ay tahay in Xasan la dhibaateeyo waddamo ayaa dhaqaala ku bixinaya. Sidii la isku leeyahay hebel hebelow dhaamaa ayaana dhaqaalaha loo siinayaa. Laakiin maantay markii la kala baxo ee Dani xisbi samaysto, ee Shariif xisbi samaysto, ee Khayra xisbi samaysto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi samaysto, Rooble xisbi samaysto, Saacid xisbi samaysto, Shariif xisbi samaysto, waddamada dhaqaalaha ku bixinaya ee dowladdooda ku diraya laba ninay ka xulanayaan oo ay madaxweyne ra'iisul wasaare u dhisayaan oo isku tiimka dhigayaan. Inta kaleetana dabaa la go'aysa. Waxay taagan yihiin marka inaan xilligan kabacdi dhisno xisbiyo, waktina uma hayno, dhaqaalana uma hayno. Laakiin taa beddelkeeda waa inaan burburin siyaasadeed, siyaasaddii la soo dhisay waa inaan burburinnaa si doorasho dadban ugu yaraan loogu noqdo. Horta dadka aan rajada ka sugayna meeshaasay joogaan, inaad ogaataanna waa muhiim. Haddaba Soomaaliyey, sidaa la socda, xaalku meeshaasuu marayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsana waa diideen in gadaal loo dhaqdo. Aad aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.